Halakan oo beelaha Cali Saleebaan isugu yimaadeen, laba qodob baa laga hadlay. Qodob waxa weeyaan waddada ka imaanaysa Dhaadaar, Boosaaso iyo Bacaad. Waddadaas waxay inoo magac iyo manfac intaba waa inoo ku filan tahay. Waxaa la isla gartay waddadaa dadaal in loo galo, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa oo waxa weeye islaama waa u furan tahay, waa sadaqa jaariya weeye, waa wax dalka iyo dadkaba anfacaya. Taa waana isku raacnay, waxaana doonaynaa in cid kasta ka qayb qaadato guud ahaan iyo gaar ahaanba. Tan kale waxay tahay arrimaha amniga oo waxa weeye hadda hadallo soo kordhay aan u aragnay inay tahay waxaan ku habboonayn, mid amni iyo mid reer ahaan taladeed midna aan ku habboonayn. Waxaan leenahay arrintaas waxa weeyaan Cali Saleebaan sida la ogyahay waa beelo, wuxuu ku dhisan yahay muxuu ahaa cuqaal iyo muxuu wixii la oran jiray nabadoonno. Hase yeeshee waxaa jira isim guud oo Cali Saleebaan talo ka soo goday lagu doortay. Arrintaas marka isimka waan la talinaynaa oo waxaan kula talinaynaa, horeyna waa ula talinaa, haddana waan la talinaynaa. Waxaan leenahay Beeldaaje, beelaha Cali Saleebaan Beeldaajo waa lahaan jireen, waana uu jiri jiray Beeldaajo. Tolka taladiisana meel oo uga baxsanayd ma jirin, tolku u guddoomin jiray talada. Arrintaa waxaa la rabaa inaad garowsato oo waxa weeye aad ogaatid baa la rabaa. Waxaan kaloo leenahay degaankii iyo dadkii lagu doortay maanta waxay ku isman yihiin gobolka Bari, oo waa la yaqaan dadku degaan degaan buu u degan yahay. Cali Saleebaan waxgaradkiisa iyo waxtarkiisaba waxay joogaan degaanka gobolka Bari. In aad intaa iyagii ka tagtid meel kale oo aan ku habboonayn tagtid, annagu waxaan is leenahay arrintaas waxa weeye arrin meesha ku jirta maaha. Mahmaah baa waxay ahayd nin aan tol u joogin talo uma joogto. Meesha tolku joogo baa taladu ka qumtaa. Waxay kaloo ahayd ninkii keligii tashada oo talada meel kale la taga, taladaas waxay ku ekaataa intuu isagu is yidhi. Sidaa darteed waxaan leenahay Beeldaaje, waxaa la rabaa inaad dadkaaga la talo noqoto oo muxuu ahaa maanta waa la ogyahay meesha wax ka socdaan, waa xaruntii isimka weeye oo Beeldaajuhu fadhihi jiray weeye. Hoggaan inaad hoggaamiso, isku dubariddo maanta tolka waxa weeye adigu ku hoggaamiso xoraynta iyo waxa weeye degaanka horumarka ka socda. Waddadii baa la wadaa, muxuu ahaa waxa waxbarashadii baa la wadaa, caafimaadkii baa la wadaa. Waxaa moodaa maanta in loo soo jeestay muxuu ahaa degaanka in wax laga qabto. Arrintaasaanu kaa filaynay, waana kaaga fadhinaa insha Allah. Wixii dhacayna waxa weeye waxaa la doonaya tolka inaan ka raaligeysto. Nimanka siyaasiyiinta oo walaalahaya ah oo iyaguna Nairobi ku shiray oo baaqa aynu aragnay soo saaray, waxaan leenahay walaalayaalow, arrintaasu arrin maanta ina qabata maaha, arrin aanu u fadhinayna maaha. Maxaa yeelay maanta iyada oo degaankiinnii reer Puntland oo dhan u dhimanayaan oo la xoraynayo, inaad waxa weeye halkaa hadalla aan ku habboonayn statement ah laga soo jeediyo, annagu waxaan u aragnaa waxaan ku habboonayn. Waxa weeye waxaa la kullu maqaam lahu maqaal waa kullu maqaal lahu maqaam. Maanta kuma habboonayn arrintaa inaad ka hadashaan oo sidaa aad uga hadasheen ay aad uga hadashaane, inaad uga hadashaan sida qabiilku uga hadlaayo oo taageerada leh oo isgarabtaagga leh oo talada leh baanu doonaynay, tafaraaruq ma doonayn. Waxaan kaloo leenahay siyaasiyiintaasu xilka waa hayeen oo reerka waa ku matali jireen xilka, laakiin waxa dhibtuna waa jirtay oo degaanka iyo dadkaba waa ka jirtay. Maanta waxay ku habboonaayeen inay walaalahooda maanta xilka haya oo reerka siyaasadda ku matalaya, maadaama Ilaahay garowsiiyey cadowgii haystay dalka iyo dadka, inay waxa weye hormuud ka noqdaan ka qaadistiisa, inay ku taageeraan bay ahayd, isgarab taagaan bay ahayd. Laakiin inay mucaaradnimo kale u muuqato arrintaasu arrin meesha ku jirta maaha. Waxaa kale oo muuqata, waxaa la yidhi muxuu ahaa nin maqan baa reer baashay, nin jooga nin reer lumiya. Waxaan leeyahay arrintaas idinka waddanka waxa inuu ku dambaysay dalka iyo degaanka iyadoo cadow haysto oo nin kasta naftiisii kala hawooday oo waxa weeye meeshuu u gartay inay amni u tahay u cararay. Maanta waxaan leenahay idinku aan dalka imaan inaad hadashaan meesha kuma habboonayn. Bal horta imaada dalka arka, dadka arka, beladii la sheegi jiray meesha waa ka baxday, dadkiina waa xor, dalkiina waa xor. Insha Allahu idinkana Taasaaynu ku soo dhowaynaynaa oo waxaan rabnaa idinkoo aan xog hayn inaad hadline inaad timaadaan oo tolka la tala noqotaan, xogtana dhuuxdaan, arrintana aragtaan. Cali Saleebaan ahaanna si guud arrintaa halkaa laga sheegay oo ka soo baxday statementiga ah, mid dowladeed iyo mid reer Puntland ahba, waa ka raalligelinaynaa. Tala Cali Saleebaanna maaha, waa tala afraad weeye.